Qoladii Dirdhaba waxa weeyaan foostooyinka shidaalkaabuu ku iibsan jiray halkan bahashii laanqayraa yuu iibsan jiray isaga iyo tan layaahida dhowr ba haysataa faxaashnimada ka shaqaysa. Anugu hablaha waxba kama sheegee.
Waxay Markay qayilayaan maaragtay, markay qayilayaan ay kabanka u garaaci jirtay.
Qoladii ku iibsan jirtay bay ahayd halkan bahashi ku iibsan jirtay bay ahayd Foostooyinka shidaalka ee Etoobiya noo soo dhiibo, sarkaaladeena xaggaa kasoo dhiibi jira.
Liilalolo ya.
Haa.
Walaala, adigoo raalliya.
Asalaamu calaykum, anayna.
Inantaa layskama maree, ha caay inanta Muuse iyo wuxuu wato caayo.
Waa idin salaamaya, waa idin
Ha caay inanta.
Maba nacay Maba
salaamaya.
Adiga maaha Maxamedow, inankaan la hadlaya.
Cabdiraxmaan abee soo dhigto walaalo. Cabdiraxmaan weli buu soo dhigay galaynada hadhow hadba hadda hadalka
Ma hadla.
Haa, dee marka inaad waxa weeye horta waxaas waa wax noocaas, taariikh adduunyada kuma laha, maantana kuma yeelanayaan, suuli bay ku dhimanayaan isaga iyana kaahinkaa odagaa waa ciil qabayaal moogta. Raggeennii bay dhaabo aboo ahaa jireen, aboo nimankii ninkii bahalkii ina Koosaar iyo Lixilo iyo maxaa ku rahdaa Maxamed Cali iyo kamay u qaadi jireen oo cuqdadii unbaa haysta.
Inay dilaan bay inay dilaan bay dagaalka geliyaan.
Marka waxay isleeyihin Garxajis kama u qaadi doontaanoo marka tii unbay ka baqayeen in adeero. Marka inaad cadhadiina Koosaar baa haysta in adeer ninkaana isolation bay ku dileen oo waan ognahay meel la yaaba bahashi Baydhaba iyo meeshaasa lagu dilay isolation. Maxamed Cali baa la socday, ilaa naxariis.
Cabdigaheerow soo qabso, Cabdigaheerow, Cabdigaheerow soo qabso.
Ah.
Waay.
In adeero kaa qaadnay marka Maxamed waa sidaa in adeero hablahana waan uga baxayaa. Maan la maqlayn?
Laguma si wacan, si wacan ku soconaya laguma maqlaya.
Waa si wanaagsan.
Maan la maqlayn, Maxamedow?
Hablahanaa ka soo horeeyey.
Si wacan baa lagu maqlay.
Soo gaabi.
Maxamedow, maan la maqlayn?
KF24 oo deynaa mid gal ku maqlaynaa, ku soconaya.
Hay, hablahanaa ka soo horeeyey.
Waa kee?
Waar hablana cidi kama hadale.
Haa, macaaye walaal, macaaye may.
Maya, habla cayo qaba kamaan hadlin.
Macaaye. Hablaha may Haa, macaaye macaaye.
Waxaan waan ka soo horeeyey. Waan ka soo horeeyey baan ku inaan hadlaa rabaa.
Maya,
Amuudka yaa saaraya dee, maxaa qaldan? War hele.
Saar mayso, hadal waa hadal haa walaal.
Maxamedow. War Haa, war.
Sheeg walaal.
Haa, hadal walaal, hadal, hadal.
Inaad ku socdo, bal ku socdo hablaha.
Hani soo dhowo walaal, hani, hani waa siinaya hani.
Marka Maxamedow, waxaan waxa weeyaan
Maxamed, aniga ugu soo horeeyey bay Cabdiraxmaan unbaaba iiga horeeyey iyana taasi hooniye.
Dee hooni taasaa hadlaysaa. Hooni baa hadalba.
Hooniba Hoonidu way iga horeysaa aad iyo aad.
Anaa ku dhiibaya walaalo. Horta walaal, haddii la rabo in cid hub laga dhigo, Burcaa noqotay furin dagaalo hubka.
Salaamay, ku soco. Wariyaha khabiirkow, waxaa la yidhi maxay ahayd meeshii Awdal dhaqdhaqaaq baa jira, ciidamada Latriyaana baa tababara, maxay ahayd reer Awdal. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Warma mid ama Eletriyan ha tababaro ama cid kale ha tababare, laakiin dhaqdhaqaaq uuba jiraa oo anaaba caddaynaya oo wuxuu dhaqdhaqaaq u jiraa. Ma aha maxay ahayd ana ii soo qabo Muuse iyo Somaliland midna maahe.
Ninkii Maxamed Gorbe sugaa dambeysay.
Yacni waa caqabada Muuse keenay.
Haye.
Waqti badan.
Waa
Caqabada ugu weyn waxa weeye, Fajacow, maxay ahayd Etoobiya. Marka istiraatiijiga meesha yaalla waxa weeye ee aad cajiibka u ah mar horena ka dignay.
Si fiican.
Yacni haddii Etoobiya ay timaado meeshan uu ka iibiyey Lughaye iyo Saylac, waxaa jirta halkaa waxaa jirta dhulkaa Saylac iyo intaa xuduudda udhaxaysa meel Xariir la yidhahdo dhinaca iyaa ka gashaa.
Si fiican.
Dadku Bad uun maahee, macaldhul baa ku jira.
Xariirada waa naqaan.
Waxaa kala go'aya markaa dadkii Jabuuti iyo dadkii Boorama.
Waa gartay.
Maalin kaste Boorama waxaa u baxaa, Jabuuti u baxaa 300 oo gaari baa u baxa oo Jabuuti taga. Dadkan gobolka Awdal deganna Jabuutina way degan yihiin. Haddaba u fiirso, dadkan gobolka Awdal degan Jabuutina deegaan bay ku yihiin.
Me Dhaqaalahooda ku xidhanay, ku soco.
Macal dhaqaalahooda ku xiran. Marka waxaa kala Cajiibka waxa weeye ma sheekadan way ka duwan tahay.
Haa, ilaa xagaabax bay helaane.
Ha, sheekadan way ka duwan tahay nimada yar ee Awdal State ee calanka la ordayay way ka duwan tahay. Waa khatar cadiim, waa very dangerous weeyaan. Waxay dangerous tahay waxaa kala go'aya marka Lughayo la siiyo, Lughayo iyo Saylac la siiyo iyo Etoobiya ilaa xadka, waxaa kala go'aya dhulkaasoo dhan. Waxaa qaadanaysa Etoobiya. Ilaa waxay odhanayaan national security-gii, ammaankii baan ayaan waxaysanaynaa, laamiba meeshaa ka dhisayaan, tuulooyinkii wax caynkaasa halkaasoo dhan ciidanba. Marka waxaa kala go'aya Jabuuti iyo Boorama maalin waqtigan aan kula hadlayo, maalin kasta waxaa soo gala 300 oo gaari baa Boorama soo gala habeenkii, 300 oo gaarina Jabuuti bay galaan.
Si fiican.
Dhulkii baa kala go'ay. Arrintan cajiibka intaa Etoobiya qaadanaysa hadhow toolana waxay odhanayaan marka dhaqdhaqaaq yimaado meeshan wadaadada naga soo
Maxamedow dee tegina fadhi intaana bixin aan isu wada hadalle.
Haye, war shaah baa soo korsanay, shaaha ku soco, ku soco.